Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Qaramada Midoobay oo ugu baaqday wadamada Somaliland iyo Soomaaliya in ay nabad iyo jaar wanaag ku noolaadaan, sidoo kalena taageero weyn u muujisay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Iyo dhinaca kale, Itoobiya oo bilowday hirgelinta si practical ah qodobada heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Itoobiya oo uga hiilisay dhibka iyo gumaysiga ay Jabuuti ku haysato ganacsatada reer Somaliland. Baanka ganacsiga Itoobiya oo xarun weyn ka furanaya Somaliland, iyo shirkadaha isgaarsiinta iyo internetka iyo ganacsiyada reer Somaliland oo loo ogolaaday inay Itoobiya u iibgeeyaan adeegooda. Dhinaca kale, kooxihii baasaboorleyda ahayd ee uu Inageelle kusoo hubeeyey baasaboorada ee markaa loogu hanjabi jiray "waan idinka qaadaynaa haddii kale Inageelle amarkiisa ku shaqeeya", oo la sheegay in iyagana iminka loo furay baasaboorada Itoobiya, inta aqoonsiga caalamiga ay Somaliland helaysana si kubeelgaada markaasi usii isticmaali doonaan. Mas-uul dambe oo baasaboor loo adeegsan karo si uu qarankiisa u dumiyo lama arki karo ayaa la yidhi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada.
Level, I remain confident about the Ethiopia and Somaliland Memorandum of Understanding announced on January 1st, which has created optimism in the Horn of Africa at a time when region has opportunities. I recall the Security Council has repeatedly affirmed respect for the sovereignty, territorial integrity, and peaceful coexistence of both Somalia and Somaliland. I encourage Somaliland and Ethiopia to resolve this matter with Somalia peacefully in accordance of the principles as enshrined in the United Nations Charter and international law.
Waa hagaag, sida aad muuqaalkaba ku arkaysaan, Qaramada Midoobay ayaa baaq ka soo saartay iyo qaraar Somaliland iyo Soomaaliya xaaladeeda ka jirta. Waxaanay Qaramada Midoobay ku baaqday in Somaliland iyo Soomaaliya ay nabad ku wada noolaadaan. Wuxuu markaasi aqoonsaday markaa Qaramada Midoobay, sida hadalkeeda aad ka arkaysaan markaa afhayeenkaasi u hadlayey ama mas-uulka hadda u hadlayey, isafgaradka Itoobiya, wuxuuna ku tilmaamay mid rajo wanaagsan ka abuuray Geeska Afrika. Maqaamkii ay Somaliland ku lahayd caalamka ayaa la sheegay in haddaba ay kor u kacday, oo markaa sidaa dee marka Qaramada Midoobay u tixgelinayso laba dal oo markaasi dee inay ilaaliyaan xasiloonida iyo wada noolaanshaha iyo in jaarnimada iyo jaar wanaagga oo coexistence ay iska garab jiraan. Marka waa yacni two separate countries inay yihiin, laba wadan oo kala duwan, oo markaa jaarnimada iyo moogtay wada noolaanshaha iyo isdhaafsiga iyo waxyaabaha dee wada shaqaynta ee ganacsiga iyo waxyaabaha yacni wada noolaanshaha caadiga ah inay si nabad u wada noolaadaan oo si laba wadan ay isku tixgeliyaan oo isku qadariyaan ayay markaasi Qaramada Midoobay ugu baaqday. Sidoo kale waxay sheegtay in markaasi ay muhiimad weyn leedahay la tixgeliyo heshiiska oo la qadariyo heshiiska isfaham ee markaasi Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxdeen oo isna muhiimadiisa leh. Tani waxay haddaba qacdii ugu weyneyd ka yeedhsiinaysaa kooxaha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, wadamada kasoo horjeeda Somaliland. Magaceeda in lasoo hadal qaado ayaa xitaa dhibaysa baa layidhi, oo Qaramada Midoobay xitaa ay magaca Somaliland ba laga dhex xuso, ama tusaale ahaan dee yacni sidaa iminka u hadlay laba wadan oo moogtahay dee iskarab yaala oo isqadarinaya in sidaa loo Somaliland loo tixgeliyo. Qacdii ugu weyneyd bay ka yeedhsiisay wadamada cadaysta cadaawadda Somaliland ee Jabuuti ka mid tahay, Soomaaliya ka mid tahay, iyo canaasiirtii huwan tahayd ee awalba markaasi dagaalada ku haysay Somaliland ee diidanaa keliya ta dagaalka Laascaanoodna wixii loo bilaabay ay ahayd Maraykan baa imanaya Somaliland oo yacni iyo shidaal baa la qodayaa, waba taa la aqoonsaday, taasay ka murar dilaacayeen. Haddaba arrinkan imika Qaramada Midoobay waxay dabada ka riixayeen wadamadaasi cadowga ku hay Somaliland in la dhaleeceeyo mogtay amba la cambaareeyo Itoobiya iyo markaasi heshiiskan ay wada galeen Somaliland, oo markaa la dibidaabeeyo Qaramada Midoobey ay waxyeelo u geysatay doonayeenoo ugu yaraan la cambaareeyada ama qaraar laga soo saaro la yidhahdo heshiiska ha la joojiyo. Laakiinse dheg umay dhigin Qaramada Midoobey, waxaana og tahay waaqica jira. Somaliland markii horeba waddan jira ayay ahayd, Ingiriiska gumaysan jiray, xorriyadeeda ka qaadatay 60-kii, iyadoo Soomaaliya aan xorriyad qaadan bay Somaliland qaadatay. Yacni marka waa in la qadariyaa bay tiri Qaramada Midoobey territorial integrity-ga wadamada.
markaa Somaliland iyo Soomaaliya. Halkaasi waxaa kala ka cad Somaliland dee territorial integritygeeda iyo madax banaanida ilaalinta dhulkeedu waa dee dhulka Ingiriiska uu xariiqay ee markaasi dee khariirada caalamiga ku xusan. Soomaaliya iyadoon khariiradba lahayn ayaa Somaliland khariiradeeda Qaramada Midoobey la dhigay. Marka Qaramada Midoobey mid huuhaa wax lagu jiirsiin kara maaha dee iyo maogtay hadal khariiradii Somaliland ee markaasi Ingiriisku dhigay markuu madax siinayey
Dhinaca kale waxaynu ognahay ninkii ina Geelle inuu baryahaaba ganacsatada reer Somaliland dhib weyn uu ku hayay. Dhowr barnaamij baan ka sameeyey.
ayaa taala. Madax banaanida dhuleed waa in la qadariyaa baa lagu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya.
Xaaladda markuu bilaabayey bilaabay xitaa waa Laba barnaamij oo kale waan kaga hadlay inuu xitaa si gaara u eeganayo ganacsatada waaweyn ee beesha Habar Awal oo kasoo xulanayo markaasi
Marka waxa weeyaan waa laba madax banaaniyeed oo dhulkooguna wax isku milanba maaha. Waa dhul kala gaara oo markaasi midba gaar u yaalay. Midna Ingiriiska markaa khariiradiisa xusay oo markaasi dee qeexay oo Qaramada Midoobay dhigay.
cadaadis gaar ah la saaro, cashuuro dheeraada iyadoo
Julaay 1deediina Soomaaliya iyadana heshay khariiradeeda. Marka waa inaad labadiina wadan ee khariiradaha kala duwan kala leh aad isqadarisaan baa lagu yidhi. Nuxurka meesha ku jiraa waa kaa. Waagaag ujeedada ugu weyn uu leeyahayna ay tahay markaa markuu ganacsatada waaweyn Habar Awal cadaadiyo inay ku dhahdaan dee Madaxweyne Muuse heshiiskan Etoobiya la gashay ka noqo, yani halkaa ay ka bilaabaan. Waabay bilaabeen badda maalin dhowta baynu arkaynay inay markaas soo jeedin sameeyeen oo markuu ina Geelle dhibkii uu ku badiyey, cashuuro badan iyo cadaadis saaray, yani madaxweynaha waxay usoo jeediyey dowladda in markaa heshiiska laga noqdo oo mugtay hawsha la yareeyo, la khafiifiyo. Laakiin dee danta qaranka Somaliland, yani kolley waa ganacsatadeena, waa dadkeenii, laakiin waa dee waxaynu adkaysanay iyadoo dadka reer Somaliland dhegta dhiigga loo darayo oo la xasuuqayo, boqol boqol laysku xidhayo, in haddana mabda'ooga wataan oo ay u dhabar adaygaan si ay uga rumeeyaan xornimada ay markaasi dowladdii kacaanka iyo dee Siyaad Barre ay ku haysay, dhibkay ku haysay. Sidaasaa lagaga guulaystay. Marka isna wuxuu is yidhi cadaadis intaad saartid ganacsatada waaweyn oo ugaarsatid, markay qayliyaan qayladoodaasuu madaxweynuhu dhegeysanay, deedna markaasaa wuu joojini. Laakiin waxa weeyaan iyagana dhibkaa lagu hayo waa laga bixi doonaayo. Dursaba Etoobiya maanta way kasoo jawaabtay, waxaana markaasi dhibka ugu weyn uu ku hayeyna Geelle ahayd, yacni maadaama aynaan lahayn commercial bank caalamiya oo caalamku aqoonsan yahay, kaa Jabuuti bay isticmaali jireen. Kiibuu markaa kugu cagajuuleeyey inaanay isticmaali karin oo laydinka block garaynayaa buu yidhi. Durtaba Etoobiya way ka soo jawaabtay, qodobada heshiiskana ayaa durtaba lasoo horumariyey, si practical ah loo hirgeliyey. Shalay waa nin qodob xusayey isna si practical loo hirgeliyo xagga ciidan ku haya tababarada iyo ammaanka, iskaashiga ammaanka. Iminkana waa qodobkii ganacsiga ayaa la hirgelinaya, si practical ayaa markaasi qodobadii lagu heshiiyey maalinba mid ayaa si practical loo hirgelinaya. Xaggay ka sugayaan waraaqa la kala saxeexanaya iyo buuq la samaysanaya iyo waxbaa la kala saxeexanaya laleeyahay, qodobadii lagu heshiiyey maalinba midunba practical loo hirgelinaya. Maanta haddaba waxa si practical loo hirgeliyey oo markaas Etoobiya ay ku dhawaaqday in baankii markaa commercial banka Etoobiya xarun aynu ka furan doono Somaliland, magaalo madaxda Hargeysa. Intaa ka horeysana xitaa isagoo halkiisaa jooga waa lala sii shaqaysan karaa oo ganacsatadu moogta way isticmaali kartaa. Xarun weynna Hargeysa ka furan doonaa. Sidoo kale opportunity ama chance kale ayaa markaas xitaa loo furay ganacsatadeena oo market 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ayaa markaasi aad u iibgeyn kartaan alaabihiina iyo adeegiinaba. Weliba adeega de inagu caanka ku nahay xagga telecommunicationka iyo internetka. Marka 120-ka milyan ee Etoobiya ayaad u iibgeyn kartaan, telefoono ha ahaadaan ama internet, adeega internetka ha ahaadaan, businesskeena kale oo dhan ha ahaadaan. Yacni waxa weeyaan ganacsiga saasaa la iskugu furayaa. Durtaba qodobkii ganacsiga iyo muhiimadiisa, siduu faa'iidada inoogu leeyahay, si practical ayaynu arkaynaa. Ina Geelatu inoogu bootaynaya ah baankaasaad mugtay ma marsan kartaan lacag ta isaguma ku dhibaato qaba, waayo lacag adag ayaa maalin walba waxaa laga qaadaa diyaaraddan Etoobiya, maxaa la yidhaha magaceedii, Djibouti Airlines, waxay gurtaa lacagteenii dollarka ahaa oo baankaa Jabuuti lagu guraa maalin walba. Balka waran, isagaa lacag adag ka faa'iidayay oo moogtay dollarka kale loo geynayeyba. Marka isagaa wuxuu sidi wax ku cadaadi oo dhibaato ku gaarsiiyey reer Somaliland oo ku caburi, laakiin dollar dambe walay ka tahay baa layidhi oo diyaarad lagu soo saarayo xaajiyo. Iminkana baankaasi commercial banka Ethiopia aad isticmaalaysaan. Qodobada MOU-ga waa qodobada lasoo horumariyey si markaasi loo tuso faa'iidada uu leeyahay heshiisku dadka reer Somaliland iyo dadka reer Ethiopia badi. Marka waxa weeyaan heshiisku saasu waa iscaawinta ganacsigeenna. Iminka intaa ina Geelin ugu gumaysanay dhowr iyo 30-kaa sannadood ee uu Yacni awooddu ku yeeshay in qofka Jabuuti, tusaalahayna Geele, haddaad imika adigoo ina yaro social media isticmaalo oo weliba abti loo yahay ayaa maogta, weliba ina yar maanta nin iska yara weyn buu haaye. Gebile maalin uu ka hadlay waa ki yidhi ii soo xidha, waa ninkan waxba kuguma sameynay, kada may halay xidho. Awooddaasuu ku yeeshay, kibirka heerku ka gaadhay moogta. Adoo halkaas ka fadhiya dad tiraahdo ina Geele soo dalqaaday magaciisa maxaa soo dalqaaday baa lagu qabsanayay. Marka wuxuu igu gumaysanayay waxay ahayd baankaa ay ganacsatadeeni moogtahay isticmaalayso. Waa qodob. Qodobka labaadna waa niman baasaboorley ahaa, nimankii baasaboorada kusoo hubeeyey arkayna maalintii dhowto halkan ka cabaadayey, siyaasiyiinta sheeganayay, mas-uuliyiinta sheeganayay, arkayno ina Geele oo jabhado hubaysan inagu soo hubeeyey oo halkaasi ay nooga soo hajabayaan: Somaliland baan burburinaynaa, Somaliland baan la dagaalamaynaa, Awdal baa la jarayaa, Laascaanood baa la jarayaa, waxaasoo iyo dagaalada iyo moogtahay dad baan laynaynaa ay ku hanjabayeen. Ninka dhibkaasoo dhan inagu haya inta iska indhatireen bay yidhahdeen madaxweyne Muuse qaldan, madaxweyne Muuse ayaa qaldan bay yidhahdeen oo doontay. Bal eeg, waxa ahaayeen waa niman la haysto, wax kale laguma haysan baa layidhi. Nimankaana waa lasoo cadeeyey oo niman baasaboor leeyahay ayay ahaayeen baa layidhi, oo baasabooro lagu soo hubeeyey. Waxa lagu yidhi baasaboorka lagaala noqonaya haddii kale intaa dheh. Markaa uu ku khasbanaa inuu intaa idhaahdo. Nimankaasina waa la furdaamiyey arrinkoogo inta aynu moogtahay baasaboor soo caalamiya Somaliland helayso la aqoonsanayo, oo dee caalamka o dhan, wadamada caalamkuna waa aqoonsanayaan baasaboorkeena, meel kasta aynu ku mari karno. Inta ka horeysa ka Etoobiya waa la isticmaali karaa, waayo dhinac walba inuu iska kaashano ayaa heshiiska ku jirta. Marka nimankii danleyda ahaa ee lagu gumaysanayay baa layidhi baasaboorkow iyo ninkana xalkiinii waa la helay, maalin dambe ha ka warwarin, baasaboor baad waayiye, dalkaaga dumi hayso odhanin. Kan Itoobiyaba waad isticmaali, kanaaba ka caalamisan ka Jabuuti. Nimankaana, nimankii baasaboorleyda ahaana xalkoogii waa la helay. Marka ayaan la arkin mas-uul dambe oo qarankaaga dumi lagu leeyahay, haddii kale baasaboorka lagala noqonayaa baa layidhi.